Waxaa la yidhahaa Ciise iyo Gadabuursi ninkii haystoo ka teg, iska dhig. Waxaa laga hadlayaa waa Awdal.
Dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho, taabay ka dhiidhiyeen duqaydu.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqaysa maamulka Awdal State, dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo soo dhoweyntii ugu sareysay oo xilligan ay u sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dhismaha maamulka Awdal State oo kusoo qulqulaya caasimadda magaalada Muqdisho. Shirkii ugu weynaa dhismaha iyo ku dhawaaqidda maamulka Awdal State oo Muqdisho ka furmaya. Hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya iyo maamulkaasi oo xilligan qaadaya tallaabo culus ah. Abaabulkii ciidan ee ugu xoogala oo Muqdisho ka socda iyo ciidamo loo diyaarinaya gaaridda gobolka Awdal. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo diyaargarow xoogan wada iyo qorshihii ugu dambeeyey xilligan ku dhawaaqidda maamulka Awdal State. Dadka reer Awdal oo wada kacdoon ka dhanaa damaca Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay ku dhawaaqidda maamulka Awdal State, shirarka Muqdisho ka furmaya iyo diyaarinta ciidamadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Villa Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso ku dhawaaqidda maamulka cusub ee Awdal State, si lamid ah maamulka Qaatumo oo xilligan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso dhisidda iyo ku dhawaaqidda maamulka cusub ee Awdal State, oo xilligaana magaalada Muqdisho ay uga socdaan kulamadii ugu dambeeyey ee ay ka tashiga iyo sidoo kale dhismaha maamulka cusub ee Awdal State of Soomaaliya. Dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay madax sarsare oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena xilligan la qorsheynayo kulankii ugu dambeeyey ee dhismaha iyo ku dhawaaqidda maamulka Awdal State in xilligan uu uga furmayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ee sida weyn u degaa gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ayaana xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dhismaha maamulka Awdal State ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo gaareen markaasi mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Awdal oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato, qurbajoog iyo mas-uuliyiin kala duwan, si markaasi Muqdisho ay uga dhacaan kulmadii ugu dambeeyey ee dhismaha iyo ku dhawaaqidda maamulka cusub ee Awdal State of Soomaaliya. Shirkii ugu weynaa ayaa la filayaa inuu Muqdisho ka qabsoomo, kadibna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqdo dhismaha maamulka Awdal State iyo sidoo kale tallaabooyin adag oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaadayso gobolka Awdalkaasi, oo xilligan dowladda ay qorsheynayso in gobolkaasi gebi ahaanba laga difaaca markaasi damaca Itoobiya ee guracan ee ku aadan helidda badda gobolka Awdal, taasi oo xilligan ah halista ugu weyn ee dadka reer Awdal iyo sidoo kale soo dedejinta dhismaha maamulka Awdal State of Soomaaliya. Shirkan ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa si weyn xilligan wadnaha farta ugu haya, isagoo markan si weyn xilligan uga cabsi qaba in kacdoonadii ugu waaweynaa ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, qaar ka mid ah ay xilligana foolanayso gobolka Awdal. Sidoo kalena xilligan ay qorsheynayaan dadkii ugu badnaa ee reer Awdal ah kacdoon ka dhana maamulkaasi iyo damaca Itoobiya ee ku aadan badda gobolka Awdal. Abaabul ciidan oo xoogan ayaa Muqdisho ka soconaya, iyadoo ciidamo muddo bilooyin ah lagu diyaarinaya magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ka mid ah guutooyin kala duwan oo ka mid ah ciidamo si gaara qaarkood uga soo jeeda deegaanada gobolka Awdal, saraakiil sarsare iyo ciidamo kala duwan ayaa loo diyaarinayaa halkaasi si ay u gaaraan, sidoo kalena ay halkaasi qayb uga noqdaan abaabulka xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhismaha maamulka Awdal State ee xilligan sida weyn dowladda u qorsheynayso dhismaha iyo ku dhawaaqidda maamulkaasi. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa diyaargarow xoogan wada, iyagoo kulamadii ugu badnaa muddo kooban ay uga dhaceen Gudaha Muqdisho, qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Diridhabe iyo sidoo kale magaalada dalka Jabuuti ee Jabuuti, iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo xilligan ay uga soconayaan kulamadii ugu badnaa ee ay ka tashiga gobolka Awdal. Dadka reer Awdal ayaa wada kacdoon ka dhana damaca Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi, iyagoo xilligan si weyn u doonaya ku dhawaaqidda maamulka cusub ee Awdal State oo la filayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqdo, iyo kulamadii ugu dambeeyey oo xilligan si weyn uga soconaya magaalooyin kala duwan.
Dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho, taabay ka dhiidhiyeen duqaydu.
Waxaa la yidhahaa Ciise iyo Gadabuursi ninkii haystoo ka teg, iska dhig. Waxaa laga hadlayaa waa Awdal, ta uu cuqaashan iyo salaadiintan iyo dhammaan ree Awdal aqoonyahankooga iyo siyaasiyiintooduba ay u socdaan waxa weeyaan inay dowladdii Soomaaliya eed nagu matelayseen inaan soo gaadhsiino qayladhaanta ka jirta deegaankeennii, si aan u difaacanno danteennii, annagoo xambaarsan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, nimidnayna caasimaddii ummadda Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan keenno oon midayno, maxaanku dhahaayey, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna inaan difaacanno deegaankeennii iyo dalkeennii. Ood og tihiin maanta inay cadow u tashaday oo ninka maamulkaa xukumay uu bixiyey, inaan dhinac uga soo wada jeesanno.
Midnimadii maanta waxaan nii sidnaa Awdaloo mida. Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaha ka saartiin aad weydeen, maanta waad saari kartiin. Maanta waad saari kartiin. Waxaa keenay inoo soo dedejiyeyna waxa weeyaan waa dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho. Taabay ka dhiidhiyeen duqaydu iyo waxgaradkuba. Iminkana waxa weeyaan tii baan sidnaa. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Haddeed haddii la kala xidhnaa, maanta lama kala xidhno. Socodka iyagaa waxa weeyin Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaan ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waa isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay. Madaxweynaha iyo dowladdiisa Xasan Sheekh waxaan leenahay dadaalkii ay galeen ee sharafta lahaa ay cadowga nagu soo duulay ay kaga guulaysteen, 100% baan u mahad celinaynaa.
Annagu waxaan nahay uqaashii gobolka Awdal. Waxaan u soconnaay horta waxa weeye waa qadiyad midaysan oo midnimo ah, maaha infiraadi iyo qabiil qabiil. Waa mid keliya. Hadalka yagu waa mid, muruqa yagu waa mid, aragtidayda waa mid, awooddayduna waa mid. Jazaaka Allah khayr insha Allah. Taasaan intaan hadlayna. Waxaan ku soconnaay waxa weeyaan midnimo. Midnimo wax lagu qaban karaa adduunka, wax lagu qaban karaa waa midnimo weeyaan. Aragtida waa mid. Maanta waddankeenni gobolkaad ka timaadeen eed matalayseen maanta waa la iibsho, waa la kala qaatay. Ina qadiyaduna taabatay wey. Ilaahay dad buu inaga dhigay adduunka ku nool oo fikiraya oo aqoon leh oo aqli leh oo garaad loo cilmi leh. Dalkeennii waa la kala qaatay, waa la iibsho, aqoonsi baan siisanaa la yidhi. Hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday bar tahayba, walaalahay, qadiyadda inii taalla inoo taalla dhammaanteenba waa wax weyn weeyaan.
Xildhibaan Caashe Koos iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa iyaguna dhinacooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan cuqaashan, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan horumarka iyo difaaca Awdal.
Kusoo dhawaada dalkiinnii. Waxaad timaadeen waa dalkiinnii, waa magaalo madaxdiinnii, waxaad u timaadeenna waa dadkiinnii. Waxaynu nagu soo dhaweyneynaa niyad wanaag, kalgacal iyo farxad baynu nagu soo dhaweyneynaa. Dee shaqo badanna wayna sugaysaayo. Reer Khaatumo mar aan tegay waxaan idhi tii aad ka soo baxdeen baanu ku jirnaa baan idhi. Marka hadda innagu waxa weeyaan arrinteenu meel fiican bay maraysaa. Waxaan u soconnahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, cidna weerar kuma nihin. Waxaan dhacsanaynaana waa dhulkeenna iyo baddeenna.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa runtii, waanan ku faraxsannahay inaan muxuu ahaayey idinla kulanno, aada noogu timaadaan halkan, nagu soo booqataan.
Si wadatashi iyo muxuu ahaayey isxog wareysi aan uga yeelano arrimaha wada khuseeya bulshada halkaa ku nool, masiirkeega iyo mustaqbalkoogaba taabanaya, ka soo cusboonaaday geyigaasi, inaan muxuu ahaa iska wareysano si dhow, muxuu ahaayey isxogogaal muxuu ahaay wareysano. Dowladda federaalkeena annagu wakiilka ka nahayna aan markaa muxuu ahaayey doorkeeda iyo waxa halkaa kaga habboon aynu muxuu ahaa runtii islayadna isla meel dhigno ama iska wareysano.
Inaad timaadaan waa taariikh, taariikhdaasi oo tilmaamaysa in midnimadii Soomaaliya ay xoogeysanayso, goonigoosadkii deegaanadeenna haystayna ay godsii galayaan. Waxaan idhaahdaa anigu goonigoosadka 33 sanaan u samreynay oo waxay ay rabaanba ay sameeyeen. Goonigoosadkaasi qolo maaha, cid looma nisbeyn karo, laakiin niman rejiima oo xukunka haysta unbaa loo nisbeyn karaa. Waad ogtihiin taariikhda 60kii USB baynu ahayn, inagoo cidhifkaa u xigna iyo cidhifkii kale ayaynu muxuu ahaa isku soo tallaabsanay, isku soo boodo. Maanta fursadda bannaan waxaan halkana baaq uga diraynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland ee aaminsan midnimada Soomaaliya inay idinka nagu soo daydaan oo ay u yimaadaan muxuu ahaa midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Soo dhawaad wanaagsan, wadankiinii unbaad timaadeen, kii unbaad ka timaadeen maanta oo maxay ahayday maalin wanaagsana. Haddii Ilaahay yidhaahdo maanta waa soo dhaweyn, wixii kale hoostaana waa la is odhan. Dagaalna ma jiro, xilna ma jire, nabad baa lagu yimiday, nabad baa la isku warsanaya.
Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa oday dhaqameedyadiinna, oday siyaasiyiintiinna iyo ganacsatada hadda idinla socota guud ahaanba intaa ka kooban tihiin mid walba si gaar ah. Waxaan idin leenahay dowladda federaalka annagoo ka mid tarjumayna, waxaa idin nahay diyaar inaan qadiyadda iyo arrimaha u socotaan miis dheer iyo miis gaabanba aan u fadhiisanno, idinkala shaqayno, idinku garab istaagno si aan u helno dad iyo dal midaysan kana shaqaynaya midnimada iyo horu socoshada dalka. Waxaan u taagannahay mar walba in runtii shacabkeenna Soomaaliyeed mustaqbalkooda ee ku sugan gobolladeenna aan matelno inay helaan baraar iyo barwaaqo iyo bulsho nabadoon oo xasiloon oo geeska iyo Soomaaliyaba miisaan ku leh. Haddana waad ku leedihiin, horena waa uga shaqayn jirteen midnimada, haddana mar labaad ayaad keenteen caasimadda oo aad u keenteen dowladda federaalka. Annagana waa idinka ayidnay, waana idinkula shaqaynaynaa heer walba oo aan ku gaari karno midnimada.